20-ka bisha May oo ah maalin Khamiisa. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu rajaynayaa in madaxdu ay ka ajiibi doonto, islamarkaana shirka laga soo wada qaybgeli doono. Sheegay inuu ka codsanayo in ay madaxdu maalinta ka horeysa Arbacada ama wixii ka horreeya ay yimaadaan si shirku uu bilowdo waqtigii loo qorsheeyey. Dad badan baa laga yaabaa inay is yidhaahdaan maxaa 20-ka loogu dhigo hadda shirkii maaragtay si dhaqsaa loogu baaqi waayey. Waxaad ogtihiin in hadda aynu ku guda jirno 10-kii u dambeeyey oo ay bilaabanayso 10-kii u dambeeyey bisha Ramadaan, oo runtii bilaabanayso 10-kii u dambeeyey bisha Ramadaan, oo runtii xilli aada muhiim u ah dadka islaamka ah. Sidoo kale ciidiyaa imanaysa iyo wadacii. Marka waxaa la isla gartay in xiriiro ama la tashiyo uu la sameeyey ra-iisul wasaaruhu madaxdaas in ay ku habboon tahay in laga dhigo 20-ka. Waxaan rajaynaynaa shirkaas in dhammaan laga soo wada qaybgeli doono. Ummadda Soomaaliyeedna maaragtay waxay ka filaysaa shirkaas insha Allah in uu noqdo shir horseeda kii heshiis lagu gaari lahaa doorashooyinka, isla markaana dalka ay ka dhici lahayd doorasho xor iyo xalaala. Aad iyo aad aa umahadsantiin.
Waa maqasheen.
Salaamullaahi calaykum.
Sheergareeya, sheergareeya oo badigaa kacayo.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Walaalkii Maxamed Cali, halkaad nagala socotaan waa Difaac Qaran 2021. Maanta waxaan rabnaa insha Allahu bal inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno xaaladihii ugu dambeeyey.
Bismi Illaahi raxmaani raxiim.
Xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa ugu baaqay madaxda maamul goboleedyada dowladda federaalka iyo dowladda federaalka ah inay kasoo qayb galaan shir ka dhici doona magaalada Muqdisho. Ma ahan shirarkii hore, beentii waa dhammaatay. Shirarkii hore oo kale ma ahan. 20-ka bisha May 2021 si loo dhammaystiro heshiiskii 17 of September iyo afgaradkii magaalada Baydhabo lagu gaaray. Malaha excuse waa dhammaaday, marmarsiyo waa dhammaaday, edabdarro waa dhammaatay. Sidoo kale waxaa maanta warqad ay ku ayadayaan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka soo qoray kooxdii aan meelna haysan ee caqabadda ku ahayd ummadda Soomaaliyeed ee musharaxiinta sheeganaya dibna isku bedelay isbaaroleydii. Sheergaraya barnaamijka, waa xasaasi. Maanta waxaan sugaynaa sidoo kale dad dhibanayaal ah oo dhibaato ka soo gaartay barakicii, dhibanayaal xoolahoodii laga qaatay oo walaalaha beesha Gaaljecel oo kale iyagana ay ku jiraan, ganacsato beesha Gaaljecel ah oo geeleydii Mahad Salaadeyn uga qaatay, ilaa haddana aan la bixin, lacagtiina Daahir Cali soo bixin waayey. Waxaasoo dhan baan haynaa. Dhibanayaal ayaguna barakacay ee ka barakacay xaafadaha Siigaale iyo Howlwadaag, isgooska dabka, dhammaantood xaalado duruufo nololeed ay ku hayso magaalada Muqdisho xaafado ka mid ah. Qaarkood saaka nala soo xiriiray. Haddaan nahay Difaac Qaran aan saaka gurmad xoogla u samaynay. Waxaan halkaan uga mahad celinayaa, aan leeyahay jazaakum Allahu khayran khayran jazaa, walaalihii Soomaaliyeed ee sharafta lahaa ee u naxay, u diirnaxay walaalahooda dhibaatadu ay soo gaartay una gurmaday. Waxaan leeyahay Soomaalidu waa dad walaal ah. Waxaadna rumaysan xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee ahaa almuslimuuna kal jasadi, muslimiintu waa hal jasad oo keliya. Annagu hadalkaan hadlayna difaacidda qaranka ma ahana, waa tabarucaadda dadka dhibaataysan u gargaaridda shacbiga Soomaaliyeed ayaan har iyo habeen u taaganahay. Horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya karkii iyo culayskii iyo dhibtii waa ka degay. Durmiilo u jiifaa banda, wuxuu fadhiyaa isrereebkii ugu dambeeyey Bakiinow, halkaasuu fadhiyaa. Ninkii diyaar ah oo Soomaali abaal u galay ee wax u taray ee dhisay ee wax u qabtay ee ila tartami karo ha yimaado. Ra-iisul wasaarahayga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa hawsha wadayo. Soomaydan ahayn ra-isul wasaaraha xilkaa ku wareejiye, waan ku wareejina. Maxay tahay weli isbaarada sii taallo? Waxaan rabaa marka warqadii labada ahayd ee ka soo baxday kooxda isbaaroleyda, musharaxiinta isbaaroleyda ee magaalada Muqdisho ayaan rabaa inaan ila wadaago. Warqaddii waxaa ku xusnaa oo aad ay ugu calaacaleen ciidamadii maleesiyaadka ahaa ama ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay soo saareen. Wacalaykum asalaam Jamiil Cabdulla, soo dhowaan guulaysanay. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Dalkeenna saaka waa xasiloon yahay. Dadkii gardarnaa way soo baxeen, bannaanka yaallaan. Annaguna qarankeenna had iyo jeerba waxaa annaga muhiim noo ah in dalkeennu badbaada muhiim inoo ah.
Maxamed Aamin Xuseen waa ku sugayey, odayaashii gadisleydii beesha Gaaljecelna waa kaa sugayey. Marka waxay soo saareen waxay ahayd, waxa ugu muhiimsanaa waxay ahayd, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ha magacaabo taliye hogaamin karo ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Taliye ciidamada qaranka Soomaaliyeed waa leeyahay, waa Generaal Odowaa Yuusuf Raage. Waxay sidoo kale ka cawdeen, maadaama ay og yihiin dembiyadii askartan galeen yaan laga aargoosan. Sharciga andata militara waa gooni waaye, sharciga sibiilgana waa gooni. Askari qaran oo kitaab jaamaca maray oo dalkiisa u dhaartay oo hanti shacbiga Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay loo dhiibay, asaga iyo maanta kuwa shacabka sibiliga ah qoryaha loo dhiibay kolojiidka isku sharci ma qabanayo. Marka walaalahi, waxaan leeyahay musharaxiinta isbaaroleyda, waxaan leeyahay bilaahi calaykum, way soo dhammaatay sheekadii, way soo dhammaatay dabdaradii. Soo Farmaajo kamidin cabsanayn halkaasoo fadhiya, waa idiin fadhiyay. U diyaar garooba inaad tartantaan. Wacalaykum asalaam Sayid Cabdiraxmaan, soo dhowow. Tan kale, arrimaha ciidamada qaranka Soomaaliyeed ha faragelina, waa andata militare. Andata militare lama faragelin karo, waa dembi, waa hawl aan qof walbaba u oolin. Hawshaasi qarankay u taallaa, saraakiisha ciidanka qaranka Soomaaliyeed bay u taallaa, ciidamada qalabka sidee u taallaa. Maxkamad gooniya maxaa loogu sameeyey haddii habar walba ka hadlaysa arrinkooda? Maalintii ciidamada ay qoranayeen adinku lenkalama tashan, maanta markay dembi galaana lenkalama tashanayo. Askari qaran waa askari qaran. Qofkii qarankiisa shaqadii loo idmada qabtane waa lagu abaalmarinaya, qofkii dembi qaran galana dembigaas waa lagu cinqaabaya. Walaa Cabdiraxmaan walaa kayruhu waxba laga weydiinaya ma jiraan. Adinku waxaa wax laynka weydiinaya malaysiyaadkii qoryihii aad u dhiibteen aad usoo gadeen cirtoogtay Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka Xasan Sheekh Maxamudow, hubkaa iska soo wareejiya, wiilashaana kooladoodii iyo meelahay taagnaayeen u dira, ummaddana culayska ka dulqaada. Intaasaa adinka laynka rabaa, inaad ummadda culayska ka dulqaadaan, dadka guryahooda ay ku soo laabtaan unbaa muhiima. Wax kale oo meeshaa yaallo iyo wax dambe oo laga wada hadlayo iyo hadal waa dhammaaday, hadal intaasaa ka haray. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalkaasoo kamidna kalsooneyn asaana hogaaminay. Annaga weligiisba malab iyo subag buu noo ahaa, waa jecel lahay Maxamed Xuseen Rooble hogaamintiisa wanaagsan, waa aamin. Adinkuna idiin aaxan maayo. Annaga haddaan nahay xogaga wadaniyiinta iyo kuwa dowladda taageersana noo aaxan maayo. Nasiibkiina ku kalsoonaada, ra-iisul wasaaraha aamina, shaqadiinana qabsada. Haddaan ummaddaas xodxodta kolleyba waxba ka dhexeli maysaan. Soomaali saakay Farmaajo dibirtu in la rabo waa in ku dhuftay. Farmaajo ceebtiinibu bannaanka keenaye, adinkay idiin taallaa ciddaad wax ka helaysaan. Malaha Saadaqjoon iyo Xaadoole iyo muxuu ahaa kii kale magaciisa muxuu ahaa iyo Coronto ayaa idin dooran doona. Annaga ma garanayn cid idin dooranayse, laakiin annagu haddaan shacbiga Soomaaliyeed nahay, milowyacadda ilaa Raskamboni halka aadna dhigteen waad ogtiin. Bikulli ixtiraam, bikulli ixtiraam, bikulli ixtiraam, share gareeya barnaamijka, hala share gareeya. Marka ciddii idin dooranayso iyo xildhibaano ciddii idin dooranayso iyo ciddii wax idin dhibanayso, Soomaali baan u gardhiganaynaa, Soomaali bay u taallaa. Laakiin annagu halka aadna dhigteen waa aragnaa, meesha aad nooga tagteen waa aragnaa. Madaxweyne qaran oo noqday hogaamiye qabiil, ra-iisul wasaare qaran oo noqday hogaamiye qabiil, musharax Soomaaliya u sharaxnaa oo isbaaro dhigtay. Taasna ummaddaas Soomaaliyeed iyo xildhibaanada lasoo dooran doono Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaan u gardhiganaynaa, halka ayna gaarsiiyaan baana arkaynaa. Laakiin annagu haddaan nahay Difaac Qaran, shaabad baa noogu kiin taallo, reerkiinana shaabad baa inkaga dhex taallo, qarankana shaabad baa inkaga dhex taallo, dalkan iyo dadkana waxba ka dhex qaadi maysaan. Farmaajo bakiinuu fadhiya, halkaasuu fadhiistay, yaa ila tartamayo ayuu soo taagan yahay. Waan ku celinayaa ruwaayaddii aan ka jiray nimankii odayaasha ahaa. Magacayga waa Xasan Sheekh Maxamuud Culusow, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, 4 sano dalkan soo xukumayay. Waxqabadkayga waxaa ka mid ahaa inaan 4 sano mishaar wax ciidamadii qaranka Soomaaliyeed aan siin. Waxaa ka mid ah waxqabadkaygii inaan dhulkii danta guud ee jardinooyinkii Soomaaliyeed aan boobay. Waxaa waxqabadkayga ka mid ahaa gabdho dhidhidig inaan dhoofiyey. Waxaa waxqabadkayga ka mid ahaa madax banaanidii iyo sharafkii qarankan Soomaaliyeed inaan safiiro dowlado qurmoon oo Afrikaan ay soo dirsadeen inaan u dhiibay. Waxaan ku guuldaraystay dhisidda ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo xaqsiintoodii. Waxaan doonayaa in aa intaa igu abaalmarisaan oo aad xilka ii dhiibtaan.
Maxaa kaloo laleeyahy marka? Waxaa soo istaagayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Muxuu leeyahay? Magacaygu waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waa hogaamiyihii xisbigii argagixisada ahaa Al-Shabaab. Waxaan dalka ku beeray argagixiso caalami ah. Waxaan u yeeray xogagii jihaadiyiinta ahaa ee daafaha dunida jiro dhan baan u yeeray oon dalka Soomaaliyeed keenay. Kadibna madaxweynaan noqday muqaawamo ah. Dabadeedna ciidamada Kenya inay dalka soo galaan baan u sahlay. Baddina meel lagu saxiixa ma ogeyn, ciidan qaranna ma dhisin. Dhaqaalihii dalkana waxaan u qaybiyey Shariif Sakiin iyo Ahlu Sheekh. Adinkoo taa tixgelinayo, waa inaad igu doorataan middaa iyada ah. Halkaasuu ka baxay Shariif. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsama soo baxay, waa isaga qaylinayo. Magacayga waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaan ahay hogaamiyaha xisbiga Wadajir, waxaan ahay hogaamiyihii isafgaradkii MIU-ga ama MIU-ga waxaa la yidhaahdo ee Memorandum of Understanding ee Kenya badda Soomaaliya ku qaadatay baan ahay ninkii saxiixay, qalankaa mariyey. Waxaa qaadashada badda Kenya aan u saxiixitaankeedii ku naf waayey 6000 oo qof. Waxaa ku burburtay hanti malaayiin ah, waxaa ku burburtay xoolo fara badan oo Soomaaliyeed. Waxaan doonayaa, walaalayaal, inaad codkiina siisaan anigoo shaqada adag aragtay soo qabtay. Dabadeedna markii dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la doortay, waxaan isbaaro dhigtay guriga Cabdiqaasin ee xaafadda Taleex, anoo beesheeda hubaysan tahay. Sidoo kale ciidamadii waxaa u raray aagga Siigaale. Waxaan howlgeliyey in adeerkay Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde, qolfooftii hogaamiye kooxeedka ayaan howlgeliyey. Si aad iga cabsataan, waa inaad xilkiin, waa inaad isiisaan codkiina, uu leeyahay isna. Inta kale waa barkuwataal. Xasan Cali Kheyraa soo ordayay. Anigoo og inaad codkiina isiinaysaan, anigoo og inaad codkiina isiinaysaan, anigoo og inaan ahay hogaamiyihii ra-iisul wasaarihii dalkan soo hogaamiyey ee dalkan lagu aaminay. Halkii sano u horreysay caadi baan u shaqeeyey. Dabadeed Kismaayaan taga, eel baa iga soo raacay. Madaxweyne Axmed Madoobe iyo dowladda Kenya ayaan xiriir hoose la yeeshay. Waxaan Kenya u ballan qaaday inaan badda Soomaaliya ku wareejin doono. Waxaan Kenya u ballan qaaday badda Soomaaliya inaan ku wareejin doono hadday i doortaan, haddaad i doorataan, inaan qaadka furi doono, inaan badda Soomaaliya Kenya ku wareejin doono, saaxiibkay William Rutona aan la shaqayn doono. Waxaan sidoo kale markii aan xilka ka degay aan isbaaro dhigtay waddada aeroboorka ee Aadan Cadde. Waxaan madfac ku riday, gantaal jibgacmeeda ku riday aeroboorkii qaranka Soomaaliyeed ee muraayadda qaranka. Sidoo kale waxaan howlgeliyey saraakiil ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ahaa oo ku jiray xeryaha ayaan telefoona u diray, waan howlgeliyey. Waxaana difaac geliyey hotel Uheliya dhabarkiisa. Waxaan sidoo kale aan habarwacasho qabiil ugu yeeray moryaankii weynaa ee ahaa Jacfar. Waxaan isbaaro dhigtay xaafadda Howlwadaag. Fadlan, adinkoo iga cabsanayo, tixgelinayo qabiilka aan ahay iyo isbaarada ii taallo, waxaan idinka codsanayaa codkiina inaad siisaan xildhibaan. Laa xawla walaa quwata illa billah. Soomaali bay u taallaa marka, Soomaali bay u taallaa marka cidda wax siinayso. Xildhibaanada Soomaaliya hadday noogu maslaxaynayaan nin isbaaro dhigtay waxa la siiyo, ayagay u taallaa. Isbaaro nin dhigtay waxa la siiyo. Soomaali hadday wax ku siinayso oo lagu abaalmarinayo, ha la siiyo. Waa la soo baxay markaas. Madaxweynihii Jamhuuriyadda ee Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa soo istaagay. Magacayga waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 4-tii sano xilka aan hayay wax deyna shacbiga Soomaaliyeed iyo shaqaalaha Soomaaliyeed iguma laha. Waxaan soo celiyay madax banaanidii iyo sharafkii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan dowladaha Afrikaanka ee dariska iyo kuwa caalamka ula dhaqmay si equal ah ama si siman oo dowlado ah. Waxaan ku guulaystay dhisidda ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo xaqsiintoodii. Waxaan ku guulaystay dhismaha waddooyinka muhiim u ah dalkeenna, sida waddada Afgooye, tii kalena gabagabay ii tahay, Balcad iyo Muqdisho, Afgooye iyo Muqdisho. Waxaan ku guulaystay la dagaalanka musuq maasuqa iyo qof kasta oo dalkan u shaqeeya inuu xaqiisa helo. Waxaan muddo isdaba joog ah u tanaasulay shacbiga Soomaaliyeed si ay doorasho xor iyo xalaal u helaan. Saynab, soo dhowow. Mudanayaal, adinkoo dalkiina iyo dadkiina u helinaya, codkiina inaad amaahaysaan mar labaad si hadafkii iyo himiladii aan dalkan ka lahaa inaan ku gaarsiiyo dowlad sharaf leh oo karaamo leh, inaad codkiina isiisaan baa la leeyahy. Madaxweynuhu halkaasuu ka dhamaada marka. Naagna ma gadan, gabarna ma gadan, badna ma gadan, waxna ma gadan.
Bye bye baa lagu kala baxa. Marka waxaan rabaa bal inaan usoo noqdo beesha caalamka iyo nimankii odayaasha ahaa ee qaswadayaasha ahaa, nina Kismaayo joogay, nina joogay magaalada Garawe ee go'doonka ah. Labadiiba markii ra-iisul wasaaraha la hadlay waa cudur daarteen. Nina wuxuu yidhi, wacalaykum asalaam abti, soo dhawow Zaynab Cawd, soo dhawow. Nina waa cudur daartay, wuxuu yidhi, anigu waa xanuunsanaya, coronavirus baa igu dhacay, la tashiyo badanna waa ii dhiman tahay, iidana waa soo galeen. Inaan marka aad dib inoogu dhigto kulankaas ayaan kaa codsanaya, ra-iisul wasaare. Hadal iyo darbi isku dhejin iyo xalana hala geeye iyo xagga hala geeye iyo intaan fadhiisanayaa iyo waxaa ma jirto. Waxaan kuu soo wacay, mudane Siciid Cabdullaahi Deni, heshiiskii 17 of September iyo is afgaradkii Baydhabo inaan dhammaystirno, dalkuna doorasho aado. Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Hadal kale iyo gorgortan kale ma jiraan. Sidoo kale beesha caalamka warqaday u dirtay oo tiri sheekadii ninkii derbi dambe oo aan ku dhegnaa iyo meel dambe oo aan ku dhegnaa ma jirto, doorashaha loo soo diyaar garoobo. Wixii nasiibkiisa hadduu asaga soo noqdana waa asaga, haddii qolo kale timaadana waa Ilaahay mahadii. Laakiin annagu haddaan nahay beesha caalamka, dhaqaalihii doorashada lagu geli lahaa xukuumadda ayaan ku wareejinaynaa. Dhaqaalihii iyo taageeradii aan shacbiga Soomaaliya ee dowladda Soomaaliya u haynane waa sii laba jibaaraynaa. Dalku doorashuu aaday, usoo diyaar garooba doorasho. Hadal dambe ma lahan, qofkii diidana waa spoilers. Halkaasay sheeko ku dhamaatay. Hadalba intaas ayaa maanta inooga haray. Wax dambe oo inoo haray, share gareeya, 424-ta share gareeya. Wax dambe oo inoo haray iyo isqabqabsi dambe iyo marmarsiyo dambe iyo wax dambe iyo orod dambe iyo darbi isku dhajid dambe iyo hebel dambe way dhammaatay. Horaa loo socday. Gudoomiyaha aad baan kuu sala Maxamed Aadan, horaa loo socday. Anigu haddaan ahay muwaadin Soomaaliyeed, waxaan ka shaqayn doonaa badbaadada qaranka Soomaaliyeed. Badbaadada qaranka Soomaaliyeed baan ka shaqayn doonaa iyo inaan tooshka ku ifiyo dadkii jariimada iyo dhibaatooyinka ummadda Soomaaliyeed u geystay ee shisheeye kalkaalka ahaa ee dalkeenna iyo dadkeenna dhibaato geliyey. Waxaan rabaa halkan inaan jawaab ka siiyo madaxweynihii hore ee maamulka kooxda Aranjan, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Markaa kabacdi idaacadda waa furaya. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas baan rabaa halkan inaan jawaab ka siiyo. Asalaamu calaykum, wax yar iigu jir. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas baan rabaa inaan jawaab ka siiyo. Aad baad, Cabdiweli, noo caysay, weliba difaaca qaran baad soo qaadatay, aad baad noo aflagaadaysay, lacag baa la siiyaa baad tiri. Ilaahay hortiisaan kugu dhaaranaya, waa bil Ramadaan, waan soomanahay, waa bil Ramadaan. Ilaahay hortii baan kugu dhaaranaya, ummadda muslimiinta hortooda ayaan ku dhaaranaya, haddaan ahay difaac qaran, inaana weligay dowladdaasi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan shilan lacagana ka qaadan, xukuumaddaasna aan ka qaadan, laakiin muwaadin is amray, isxilqaamay, dalkiisa u istaagay inuu difaaco oo aan thamanan qalin cidna ka rabin wey. Waxaad ogsoon tahay ilaa iyo tan iyo markii la doortay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wax safar ah oo aan dalkan Soomaaliya ku tegay ma jiraan, wax madax qaran oon la kulmay ma jiraan. Haddaan ahay difaac qaran, cid ii kaa soo dirtay oo ii kaa wakiilatay, Cabdiweli, ma jirto. Waa bil Ramadaan, dembi baad naga gashay, cafisna weydiiso. Ha, cafisna weydiiso. Cabdiweli Gaasow, aniga lacag lima siin, dowl uma shaqayn. Haddaan runta sheego in ihahdo Cabdiweli, waxyaalaha aadka uga gubatay Cabdiweli waxaa ka mid ah, Cabdiweli waxaa ka mid a waxaad aadka uga gubatay arrinkii maalintii way mahwi way ahayd, way duuban tahay, ee ciidamada gardarrada dalkeenna kusoo galay ee xasuuqa shacbigeenna u geysta ee Kenyaanka ahaa ay dalka soo galeen, oo madaxweynihii markaas Sheekh Shariif ma ogi uu yidhi ciidamada Kenya ma soo geli karaa. Ninkii istaagay ee ka garab istaagay ee lacagta ka qaatay ee soo galay yiri baat. Dembi Ilaahay xaggiisa noogama sugnaan, markhaati bay ummadda Soomaaliya ka tahay. Cabdiweli, dembigaasaad qayb ka tahay, jariimadaasaad qayb ka tahay, dulmigaasaad qayb ka tahay. Cabdiweli, beenna maanaa sheegin. Maalinta la qatan yahay, la qootan yahan, markhaati Ilaahay u gashanaya, shacbiga Soomaaliyeedna u gashanaya. Cabdiweli, haddaan idhi Cabdiweli baa lacagtii dadkii Puntland ee beerka dhulka ku hayay intuu caddaysta, dekedihii caddaystay buu Nairobi ka dhisanayaa, waddo guryo ka dhisanayaa, dembi ma gelin Cabdiweli. Marka dembi hanaga gelin, waa bil Ramadaan, annaga kumaanan caayin, annaga ma nihin kansar, annagu difaaca qaran baana dalkan u taagannahay. Farmaajo wallahi baana aanan la xiriirin, shaqana kula ahayn.
Cabdiweli hanacaayan haddaan dhahay xooga wadaniinta, weliba Difaac Qaran baad aad uga xadgudubtay. Intaasaan ku leeyahay, Cabdiweli, waa bil Ramadaan, dembiga jooji. Annagu haddaan dhahna ninkana waxaa leeyahay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, haddaan ku idhaha dembi ma gelin. Haddaan idhaahdo Cabdiweli wuxuu qayb ka ahaa duulaankii iyo hasmadii ciidamada Kenyaanka ay dalkeenna ku soo qaadeen ee ku qasbadeen ku qabsadeen ayuu qayb ka ahaa, dembi Ilahay kama gelin, waa duuban tahay. Waa kula soconnaa, Cabdiweli. Marka hanacaayin gabadha warbixintaad bixisane oo apologize ka bixi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Difaac Qaran baa toos ugu jirtaa, soo dhawow.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maqal ma jiraa? May maqashaa?
Aad baa lagu maqla walaal. Codkaaga dhagaha iska bixiyo, ishabay bal share gareeya, billah calaykum.
Marka walaalow, horta waa mahadsan tahay. Aniga hal midaan rabaa, hal su-aalaa qabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Su-aashaa qaba inaan ku weydiiyo waxay tahay, iyahow, dowladda Soomaaliya waa dowlad Soomaaliya, Soomaaliya o dhan ka wada dhexeysaa.
Maasha Allah.
Soo waxaa garata maaha?
Maasha Allah.
Marka dowladnimada iyo muwaadinimadana waxaa muujiso qofka inuu canshuur bixiye yahay waay.
Sax.
Waxa aa ogaaday dowladda dadka dowladnimada dadka ka xigsada aytamaya meel walba joogo waa qolada waalidkoodna aan canshuurta bixin, ayagana aan canshuur bixin, deegaanna aan ku hayn gobolka Banaadir.
Yaa wey, yaa la hadlaysaa?
Adigaan kula hadlaya, adiga iyo nooca ku taageero tirada badan leh.
Hata nin cadiifad haysa. Horta gobolka Banaadir canshuurta la bixiya meeqay u qaybsataa, mataqaana horta?
Horta sug, horta aan dhamaystir. Waxa ku weydiinaya waxaa waaye, adiga deegaan ma ku leedahay gobolka Banaadir?
Haa.
Waalidkaana canshuur ma bixisaa?
Haa. Haa.
Waalidkaa canshuur ma baxsaa?
Haa.
Adiga canshuur ma bixisaa?
Haa.
Okay, marka waa adigoo xaqa u leedahay inaad ka hadasho.
Sug. Dhegayso.
Laakiin kuwa aan deegaan
Dhegayso, aad baan kugu sheeg, dhegayso.
Dowladda Soomaaliya
Loorka sokorta aan dhamaysto, markaan dhamaysto, markaan
Canshuurta dadka Banaadir laga qaado dowladda lagu biilo, hoteelaha haddii ku degaan caytamaya, dowladda qabyaalad ka dhigaya, dadka ka xigsanaya. Dowladdan khaladkeeda haddii la sheego micnaheeda maaha in qabiil lagu neceb yaha maaha. Ninkan waa madaxweyne Soomaaliya, Soomaaliya dooratay, dadkaasuu ka wada dhexeeya. Shalay caleemo qoyan baa loo luxayay. Markii uu khaldamo la arkay, haddii la sheego micnaheed in reer loo bedelo.
May, anigu reer kama hadlin, adaa weli reer ka hadlayo. Waxaan rabaa dadka Xamar canshuurta bixiyo ee Soomaaliyeed baan ku barayaa, si fiican u dhegeyso. Taxi payerska gobolada magaalada Muqdisho canshuurteeda bixiyo, dekada iyo aeroboorka bixiyo, ma taqaanid adiga. Laga bilaabo gobolka Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Baay iyo Bakool iyo Gado iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose waa taxi payers haddaad garanayso. Waayo loorka sokorta Anaa aan ku dhamaystiro.
Ku yihiin?
Loorka sokorta ah iyo kabaha dacaska ah iyo tooshka iyo burka iyo bariiska aan anigu cuno, qoyskaygana ay ku nool yihiin ee magaalada Balada Xaawo, waxay kasoo degaan dekada magaalada Muqdisho. Cashuurteedana halkaasaan ku bixiyaa. Haddaan gaari soo gadanayo, magaalada Muqdisho iga soo. Wiilka Baydhabo joogana saasoo kale wa, wiilka Jowhar deganna saasoo kale wa, wiilka Shabeellada Hoose deganna saasoo kale wa. Taxi payerska horta lagu sheegayo gobolada caasimadda ku xiran ayaa bixiya canshuurta. Soomaali oo dhan baana bixisa canshuurta, ma ahan islaan eedaday ah. Firi, dhegayso, canshuurta ma taqaanida, dhegayso. Canshuur ma taqaanida, dhegayso. Canshuur baadan garanayn. Taxi payers.
Horta Aniga aan qabana, aan hadlo, aan
Aan dhamaysto de, aan dhamaysto. Waa ku siiyey dooda, waan wadaynaa. Aniga ilaa iyo intaan hadda anigu caqliyaystay, xabadda bariiska iyo baastada iyo dacaska ii yimaado oo aniga gobol ahaan igu yimaado ee wiilka Bay joogo iyo wiilka Bakool joogo iyo wiilka Shabeellada Hoose iyo kan Jubbada Dhexe joogo iyo kan Gada joogo iyo kan Jowhar joogo, magaalada Muqdisho ay usoo degaan. Canshuurta halkaasaan ka bixina. Horta canshuurta lagu sheegay Canshuurta ana sugadi, dhegayso.
Aniga labada Shabeelle. Ay.
Magaalada Muqdisho Soomaali Okay, magaalada Muqdisho Soomaali oo dhan baa degan.
Markaa dhamaysato ii sheeg.
Qabiil Soomaaliyeed oo aan guri ku lahayn oo aan ganacsi ku lahaynna ma jiraan. Qabiil aan dukaan ku lahayn ee Soomaaliyeedna ma jiraan. Qabiil aan dekada magaalada Muqdisho wax uga soo deginna ma jiraan. Dadka maanta magaalada Muqdisho ganacsiga ku leh Soomaalida iyo dadka adigu maanta aad sheegaysa, Soomaalida badan, Soomaalida kale ayaa badan. Waa inaad taas ogaataa walaalan ku leeyahay. Ka baxayn daabka beenta ay waxaad isku sheegayso, runtana usoo noqo. Kelmadaada u dambaysa dhaho, ka baxay.
Ma dhamaysatay? Dhegeyso, halo.
Ha.
Waa maqashaa sooma? Dhegeyso, dhul horta dhul dad la-aana ma jiro. Soomaali waa la yaa, waana la kala yaa, waana la kala leeyahay. Aniga gobolka Banaadir aan kasoo jeedaa.
Aniga waa ka soo jeedaa, aniga waa ka soo jeedaa, aniga waa ka soo jeedaa.
Yaana tirsan hadde. Adiga waa markay hadlays kumaana soo dhexgalay, waqtiisii aan dhamaysto. Markaan waa ka baxa ku dhaw soo gal adiga. Dood caafimaadka saasaa loo doodi karaa. Haddii kale, haddii qofka erey markuu dhaha kasoo dhexgelaysa, ma qurxoonaanayso, farfar kutaagay noqonaysaa. Soo waxa garata ma aan ku socdo. Aniga gobolka Banaadir aan kasoo jeedaa, awowayaasha gobolka Banaadir aa ku duugan, awowgaya ku dhashay, anaa ku dhashay, deegaana keega waay, meel kale ma aqaani oo Soomaaliya. Waxa garata soo maa? Magaalada Muqdisho waa meesha asalkeyga iyo farciga sinjigeyga kasoo jeeda waay. Aniga marka adiga inaa tiraado aniga adi Xamra ku sinaanayna dhul Soomaaliyeed waay, gobolkaagana aad tiraado gobolkeyga anaa iskale gaara u leeyahay oo reer hebel iskale, wax soconaya marka. Adduunyada dhulaan la kala lahayn ma jiro. Laba mid, annagu in nalala dego, nala noolaado, dowladda nala joogto diyaara u nahay, laakiin marti edab le in la noqdaan rabnaa. Marti edab daran yeeli meeno, cidna kay dhegaysan meeno.
Aad iyo aad.
Waxa garatana ididkeena iyo xaqeena iyo askarteena meel walba annaga dowladda annagaa maamul, dhiiggeena dowladda ay masruufataa, askarti baaba'aysa waa annaga, qarax waxa ku baaba'aya waa annaga. Marka walaalo, haddaad Soomaalida rabto,
Ma qanacday? Ma qanacday? Ma qanacday?
Marti Ahlu beytka ka dheereynaysa cidna lagama yeelayo.
Ma qanacday? Ma qanacday hadda?
Haa, ku seexo.
Ma qanacday inaan taxi payer ah? Ma qanacday inaan magaalada Muqdisho aan ku dhashay? Ma qanacday inaan aabbahay ku dhashay? Ma qanacday? Ma ku qanacday mise waa kuu sheegaa?
Ku dhalan ama ha ku dhalan, martiya ka taa.
Ma ka ihi marti aniga. Adaa xanuunsan, Allah ku caafiyo.
Waa noqonaysa.
Allah ku caafiyo. This is viruska inaan dadkii wax la wadaagno. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Gadisleyda Gaaljecel soo dhawaada, gadisleyda beesha Gaaljecel soo dhawaada.
Maxamed, waa ku salaamaya insha Allah. Ilaah haduu yidhaha Maxamed Amiin Xuseen. Waxaan joogaa deegaanka Yaaqbirweyne. Hadda waxaan la joogaa ninkii ganacsatada ahaa iyo odayaashii. Hadda waxaan la joogaa ninkii oo xoolaha gadaay. Marka walilaahi calanuug ayla joogo. Marka insha Allah ilaah haduu yidhaha xoolihii ninkii maasalaad oo qaatay geeli Gaal Jecel in oo arrintaas maanta ummadda Soomaaliya usoo bandhignaa rabnaa insha Allah. Waa 10 neef oo geel ah. Wuxuu dhahay 2 biri kabacda lacagta lasoo shubayaa. Markaa loo tagayna geeli lacagtiisa keeni lahay filim maxuu keenay? Waxaana Hawiye ahaana loo dagaalamoyaa, Gaaljecel oo geelaan Hawiye ahaana loo cunaa. Saas ogaada camal. Adeer, anaga Hawiye ma naqaana, Hawiye wax laan kasayna geela lacagtiisana sii wa Hawiye ahaan hadda wax u qabanaysiin Axmed Madoobe dadkayni beesha Gaaljecel oo Kismaayo ku gumaadoa, ogaaskayni, salaadiintayni Rashiid Burre Kismaayo meydkiisa yeelo waxa tagaay oo u sacabtumayo waa dadka Hawiyaha, ninka Mahad Salaad iyo ninkii la yidhaha Cabdishakuur Warsame iyo Sheekh Shariif iyo Hashi Maxamuud aa tagay meydkiisoo yeelin. Haddii Hawiyahaan wax u qabanaysiin maanta Axmed Madoobe muuse cabtumi leheen oo dadkayna gumaadi leheen gobolada Jubbooyinka, khaasatan magaalada Kismaayo. Ee Hawiye wax lama garanayne, xoolahana siyay dheheen beeshii Gaaljecel lacag oo waa 10 neef oo geel leh. Marka arrintii markay degi waayeen waxay xaraysteen afar baabuur ay xaraysteen deegaanka Yaaqbiri Weyne. Marka arrintaas ninkii xoolaha dhiibay oo dalaalka weynaa ee Caananuuga ila joogo insha Allah.
Gadisleyda beesha Gaaljecel soo dhawow. Gadisley ma garanaysaan horta? Gadisley waxaa la dhahaa dadka ganacsiga xoolaha ka ganacsada lahaa gadisley. Walaalo Caananuga soo dhawow. Ani mar hore igu kaa dambaysay, waxaan maray 2017-kii ayaa igu kaa dambaysay mise lixdii bay ahayd isku aragnay degaanka Yaaqbar Weyne iyo Daafeed isku kaaya dambaysay. Caananuga may maqlaysaa? Caananuga may maqlaysaa? Waa ku celinaysa, waa Yaaqbar Weyne, qadka waa xun yahay. Caananuug waxaa isku kaaya dambaysay Yaaqbar Weyne iyo Leego 2019-kii. Miya maya, wax yar sug intaa aan gadisleyda beesha Gaaljecel aan ka dhamaysanaya dadkii dhibaatada u geystay Mahad Salaad. Baan rabaa inaan dadkii deyn xoolahoodii laga qaatay. Hallow, salaamu calaykum. Hallow, haya haya, hore u gal.
Allahi wabarakaatu. Waan salaamaya Maxamed, waan salaamaya.
Hore u gal, haya, hore u gal.
Waxaan dhegeysanaya idaacadda, waxaan doonayaa idaacaddan dhegeysanaya adiga iyo dadka waan salaamaya. Ramadaan kariim, bacda salaam. Waxaan doonayay inaan ka hadlo arrinka cashuurta oo ninkaas ka hadlayay markii dhaweyta hore.
Waa gartay.
Anigu midkiina ma yihi, Muqdishona ma degeni. Marka uu deegaan ka hadlayo anu reer waqooyi baan hore Hargeysa ka ogaya.
Sax.
Ninkaa waxaa iskaga qaldan, cashuurtu waa laba, tagastigu waa laba, waa cashuur guud oo cashuurtii dee qaranka ah iyo cashuur deegaan baa ka kala khaldan. Cashuurta deegaanku isagu ka hadlayaa waa cashuurta Banaadir, ninka gaari gacanka wada iyo gaariga meesha maraya iyo qofka shaaha cabaya iyo wixii magaalada lagu kala ganacsanayo o dhan laga qaado. Cashuurtaasi isla deegaanka ma dhaaftay, gobolka Banaadir bay ku noqotaa, Cumar Filish baana maamula.
Sax.
Tan guud ee dekadda iyo airportka iyo qaranka ee guud waa wax Soomaali oo dhan ka dhexeeya wey.
Maasha Allah.
Teeda kale, caasimadda Muqdisho waa caasimad Soomaaliyeed wey, maaha caasimad reerleeyi maaha. Ninkaas wuxuu dhegeystaan malaynayaa malaha odaygeera iyo adeerkay Faysal Cali Waraabe la yidhaha ee Muqdisho doonaya inuu dhibku ka dhaco, ee TPLF la shaqeeya, Heego Heegana la shaqeeya iyo Aaranjan oo doonaya Muqdisho in lagu kala qaxo, oo iyagu u haysta inay ka faa'iidayaan Muqdisho dhibaatadeeda, inay Garowga Hargeysa ka faa'iidayaan buu ayuu hadalkiisu u eegaa. Sababta waxa weeye, airportka qofka kasoo degaya, qofka ku nool Gedo iyo ka Baydhabo ku nool iyo ka Jowhar ku nool iyo ka ku nool, maxaa la dhahaa, Dhuusamareeb, airportkaasi wada adeegsadaa.
Maasha Allah.
Ganacsatada koonfur oo dhamina dekadaasi adeegsada.
Sax.
Haddii dadkaas Soomaaliyeed dekada ay iska joojiyaan, airportkaana ay iska joojiyaan, xaguu cashuurta qaranka ka keenaya? Ma dowlad baa jiraysa mise qaran baa jiray? Tusaalaha waxaan kugu soo qaadanayaa dekad Berbere laydhaha baa ku taalla waqooyigeeda imika Somaliland. Dekadaas waxaa wax kala soo dega dhammaan ummadda Somaliland ku nool oo dhan iyo weliba Soomaalida kiilka shanaad ku nool ama maaragtay Soomaali Galbeed laydhaha. Waxa weeye dekada inanka Ceergaabo jooga ee gobolka Sanaag iyo Baran iyo Dhahar ku nool, inanka Buuhoodle ku nool iyo Laascaanoda gobolka Sool degan, inanka Togdheer ku nool ee Burco degan, inanka Awdal ku nool iyo Saylac iyo Boorama iyo inanka degan Hargeysa way u siman yihin. Waa dekad qaran weeye, maaha dekad Berberilaada maaha. Waa in wixii fahmaa. Airportka Hargeysa ee caasimadda ku yaala, aniga xaafadda aan ka yimid buu ku yaala. Airportka waxaa kasoo dega dhammaan dadka reer Somaliland ku nool oo dhan. Cashuurta kasoo baxda qarankaa la bixiya, xaafaddu ma laha, reerna ma laha. Haddii reerka Garxajis la ama Ciidagalow albaabada u xidho, uu yidhaa anaa iskale, haddii kale ciidilama wadaagayso, waxa weeye caasimad ma noqonayso Hargeysa, waa laga tegaya. Inanka Ceerigaabo ku nool Ceerigaabuu ama doonuu raacaya ama Garow kasoo degaya. Inanka Awdal ku noolna Jijugudee kasoo degaya. Waa in wixii la fahmaa, moogta waxa qaranka iyo waxa qabiilka in la kala sooco wey. Arrimahan imika laisku booshaaqayo waxa weeye caasimad wey Muqdisho. Ilaahay baa u dhaliyey dadka ku kala bediyey oo Hawiye u bediyey oo weliba Abgaali usii bediyey, laakiin caasimad qaran weeye oo Soomaali oo dhan oo 20 milyana ka dhaxaysa. Maaha inay iyagu isa siiyaan dhahaan goofka annagaa iskale, marti baan hoy.
Maxamed Xasan.
Lagumaaha marti.
Laa xawla walaa quwata.
Soomaali waxay noqon doontaa inay eeg, hadday sidan kusii socoto, Soomaali kala qaran bay ka yeelan doontaa, ama Baraa waa la geyn doonaa, ama gobolada dhexaa la keeni doonaa, ama Baydhabaa la geyn doonaa, ama Ceergaabaa la keeni doonaa.
Allaha soo hadeeyo.
Hadhow toole waxa weye Muqdisho saa ma ahaanayso, dabaqyadan ma yeelanayso, dhallinyaradan yaacaysa uma yaacayso, dadkan ka ganacsanaya iyo investmentkan ku socda iyo guryahan la dhisanayo. Malaa wuxuu haystaa waxan bay naabgaaleeyi miyo caqliga noocana iska joojiya baan odhan lahaa reer tolkay. Weliba waxay idhahdaan irar Somaliland isku nahay. Reer tolkayow, waddanka waxa weeye 4.5 baa lagu wada nooriya. Inta laga baxayo 4.5, maalinta laga baxay waa arki doontaan, bal timirtii intii leegtahe 4.5 imika Bir hadlaya lama arko, Daarood hadlaya meel ku shiraya lama arko, Digil iyo Midhifla hadlaya lama arko. Waa saddex ayagunba hadlaya, waa one point, waa 61 bay ku leeyihiin, maxaa la dhahaa, xildhibaanada golaha. Xataa haddii kuwa imika qaranka ee Rooble iyo ay soo raacaan, madaxweyne ma samayn karaan. Marka waxaan odhanayaa caqliga noocaasa iska waaniya, iska wacdiya. Qarannima waxa ku tihiin 30 sanaa ogeydeenoo khadka cagaaran idin kala xidhnaa, Soomaalina idinka kala tagtay. Maxay caasimadu ahaan weyda sida ay u qurux badantay ay ugu dhisan weyde? Maxaa quruxda maanta caasimaddu ay leedahay? Shalay markuu Sheekh Shariif joogay, laba nin bal saddex nin ba isku xigay: waa Cabdiqaasim, waa Sheekh Shariif, waa Xasan Sheekh. Heerkay maanta meeshaas taagantahay caasimaddu dee may gaadhsiinin. Haddii qabyaalad waxtaraysa wey, maxaa u dhisi?
Aad baad u mahadsan tahay. Aye, halo.
Waxaan hadalkayga kusoo gabagabinayaa qarannimada iyo dowladnimada inaad fahantaan isku daya. Waxa weeye bal wax akhrista Dokumentariyada daawada, wax badan baa ka fahmaysaa. Laakiin iminka sidana qarannimo maaha. Anaa iskale halkan marti baa leeyahay, warkaas ma soconaysa niyow. Haddaan idhaa Hargeysa aniga marti baa laigu yidhi, inanka Awdal ha iska baxo, inanka Laascanood ka yimidna waayo marti ha iska tago, ka Ceergaabo ka yimidna waayo martiya ka togdhaa. De waxa caasimad ma noqonayso Hargeysa markaa, caasimad qaran ma noqonayso de.
Aad baad umahadsantaha, Allah ku barakeeyo, guulaysanaad macna. Hadday wax qaadanayaan waad u sheegtay, waandir cashiirataka alaqrabiina.
Axmed, waxaan kuu raacinaya haddaan reer Somaliland warniyo yididiilana gashay. Yididiiladana gashay waxa weeye imanka ninkaas nala qabiil maaha. Shalay baaba lalahaaba dadka qaar baa yidhaa Siyaad Barre isku reebi. We don't care about Siyaad Barre. Nin buu ahaa, dowlad buu maamulaya, cid kastaa ku jirto, dowladdii way duntay, isagana wuu dhintay, Ilaahay u naxariisto. In la iscafiyo oo wax laga barto wey ee taariikh markay dhacdo waa in sida imika waddanka la yidhaa Rwanda 800,000 oo qof bay iska dileen, dhiiggii qulqulay webiga ilaa Uganda laga cabi kari waayo intay madaxa dhisteen. Oo waxa weeye maalinba waxaan dhegeysanayay documentary laga sii daaya Aljazeera, inantii aabaheed iyo inankooda ninkii dilay guursatay, bal hadeeg wuu iscafiyey. Wuu ku jiraa weli documentarygii haddaad daawataan, maxaa la dhahdaa, YouTube-ka. Wallaahi waxaa qaba iyadana faashka ku dhuftay, halkaa madaxu faashka kaga yaala, aabaheed buu dilay, walaalkeed buu dilay. Maanta guri weyn oo fiilaa bay ku jiraan, beer bay wada leeyihiin, taasi carruura bay leeyihin. Maxaa kugu kalifay ninkii walaalkaa dilay, inankeygii dilay, aabahaa dilay, adiga ku dhaawacay inaad guursato? Waxay tiri waan cafiyey. Runkan bay tiri, taariikh baan ka bartay. Madaxaas bay dhigteen madaxyadii waa adiga arkaya kuwii la cabanayey ee lalahaa waana la dilay, ee ninkii jabhadkaabaa maanta hogaaminaya waa hogaamay. Marka waxaan u sheegayaa in la iscafiyo. Annaga waxa weye waxba nagama gelisiyaa barray. Hadduu Mareexaan Ilaahay baa ka dhigo dee u gartay, lagama bedelayo nisbadii. Laakiin runtu waxay tahay ninkaasi heerku maanta qaranka gaarsiiyey. Annaga laftayadoo Somaliland baa soo soconay, waa nin wax na didinina. Haddaad na didisaan intii midnimada qalbiga ka jeclayd ee waxa weeyahay bilaahi tallaahi inaydan dib u soo qaban karin.
Aniyo waxaan la yaabay.
Keligii baa isku hadlay.
Aniyo waxaan la yaabay.
Ya.
Waxaan la yaabay. Waxaan anigu caqligayga maanta aan qaadan waayaa waxay tahay, waxaan rabaa madaxweyne Milowya Cadde ilaa Raaskambooni, Jamhuuriyadda xorta ahayd baan madaxweyne u ah. Adigaan Mahad Guul, Mahdi Guuleed oo nin reer waqooyi ahna waxaan u aaminsanahay inuusan waxba ila lahayn, uu qabiil gooni yahay oo cirtaada dhammaa caydaada yaqaanaan leeyahay. Ka Raxaweynna waa caaya, Farmaajo waa Mareexaanaan ku hayaa, madaxweynena waa rabaa. Bar aduu isla haysii.
Sheekada laga yaabiyey marka annaga dhagahayga ka daadegila iyo maskaxdayda waxa weeye, Rooble waxba kama sheegayno. Hadda waa Rooble yaa magacaabay? Waxaa magacaabay madaxweynaha qarankaa magacaabay. Waa hab qabiil waxaan lagu socdaa. Rooble waxba kama sheegayno, Rooblehana loogu wareejiyey waxba. Haye, ninka leedhaa Farmaajo ha iska baxo. Haye, ninka leedhaa Mahad ciirteedu dhama ha iska tago. Haye, ninka la yidhaahdo Mursal isna ha iska aamuso, shaqo kuma laha waxan. Diiga markay taagan yihiin waxay taagan yihiin ummadda Soomaaliyeeday. Ummadda Soomaaliyeed waa iyadu yeedhaysaa ummadda Soomaaliyeed. Nimankan aad la hadlaysa meel ummadda Soomaaliyeed ahayn iyagu yihiin. War caqliga fuud, war niyow nimanka, war imaadeerayaal, war isku noqda, war sidan qarannimo maaha.
Wacalaykum salaam.
War dowladnimo ma aha. Kowdhi waxaan kula dardaarmayaa kaga baxayaa qaranka iyo qabiilka kala saara. Deegaanka Ilaahay idinku abuuray idinkaa leh, cashuurta uu bixiyo inaad ku xisaabtantaan inuu kusoo noqotan xaq baa u leedahay. Laakiin qarannimadii guud ee la wada lahaa Muqdisho ayay taallaa. Haddaad leedihiin warnay oo ma qaadi karna hana laga raro, arsan cid baa dhul bixinaysa, aanay hadhow sheegan doonin, aanay hadhow annaga goofkaygu waayo odhan doonin. Ciddaasaa dabeeto waxa weye la dhex dejin doonaa, magaalo madax loo simeeyey bay noqon doontaa, qabiil walba degmaa laga siin doonaa, dabeetana waa la wada lahaan doonaa. Haddiise kale de waxa weeye qarannimada ay dul saarane, waxa weeye madax meel sarreyso la taabtaa ma jirte, madaxiinay saaran tahay. Haddii aan imika waxaan meesha ka socdaa waxa weeye waa qurun weeye, waa wax la eegan kara maahayn. Inta marka laysu sheego, marka laleeyahay Farmaajo ha iska baxo, kan kale ha iska baxo, Cumar Finish waxba kama sheegayo, Qoorqoor waxba kama sheegayo. Shalay markay hambalyeynaya lahayn Qoorqoor baanu hambalyeynayna oo waxaanu soo dhaweynaynaa Guulla oo waxaanu hambalyeynaynaa Rooble. Waa qabiil, waa qabiil, ee qabiil beerlaxawsi bay wadaan qabiil. Ninkii dhammaa ee waxanba doortay la shaqaynayeenna lama soo hadal qaadin. Beritoona waad arki doontaa iyadoo laga cabanayo ninka leeraada iminkaa bay sii bilaaban Rooble. Waa kuwa ima kale Rooble wuxuu ku jiraayen waa loo yeedhinay.
War xataa haddii looga tago, haddii meeshaa looga tago.
Aad iyo aad.
Jooga iminka safka ku wada jira isdilayaan. Waxaan ogay inay khal cagaaran kala dhiganayaan. Waxaan ogay hooyada qaxaysa, inanta la qubsanayo, inanka dhiigbaxayaan oo iyagaya. Soomaali shalayba waa soo martay, waa looga kala tegay. Yaa la jooga shalay markuu khadka cagaarna? Caydiidna garle, Calimahdina garle, mayna laba ninoo hiraabahay. Taariikhdu waxay u baahan tahay inaad wax ma aha qarannimada inaad ku ciyaarto oo aad ka dhigto gaari gacan adigu aad wadato, qol adigu aad leedo, aabbaha iyo hooyadaa aad ka dhaxashay maaha. Caasimadda qaranka waa lagu heshiiyey 1960-kii, qaanuun bay leedahay, deked iyo waxa weeye airport iyo ciidamada guud ee qaranka iyo baasaboorka iyo immigrationka iyo xuduudaha dowladda qaranka ee federaalka gacanta ku haysa. Haddaa leedin waxaa anaga lagu soo wareeji, Soomaali saad u xukumaysa Bristol, aniga ii talin maysid. Aniga iminka maanta anigu midnimaan aaminsanay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan idin marsiinin baan ku anuu Hawiye aba Xamar ku xukumaya, adiguna Soomaali baad ila to, anaa ku xukumaya. Ima marsiinaysid, ima marsiinaysid, mid iga daadegaysa maaha. Soomaalinimadaan doonaya waxa weeye anigu mid aan qabiil ku dhisnayn, ninkii wax dhisaya hagaajinaya, bal muu ahaado beesha shanaad imika kuwa lagu taliyo, bal may ahaato gabadha Khadiijo Diiriye. Wallaahi bilaahi tallaahi aniga weligeed yan xataa Isaaq loo dhihi nin qaranka wuxu taraya oo aniga itusaya inuu wax qabtay ayuunbaa aniga waxyaa.
Aad baad walaal umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. War walaalow, maxaad naga rabtaa walaalow? Cudur baad qabtaa, maxaad naga rabtaa walaalow?
Horya, Ramadaan mubaarak.
War Ramadaanka aad ninkan hadda beesha reer Sheekh Isxaaq ee duriyadda ahee hadlaya hadalkiisa ma ku qanacday?
War horta dhegeysta, martida waa salaama, horta martida edabta lahayn, kuwa edabta lena waa soo.
Anigoo nin Soomaaliya kala saaraya ma doonayo. Waxaad qaadanaysaa blog baad qaadanaysaa. Gudoomiye ku-xigeenka difaac qaran waana soo wacday, Marwe Samsom waa soo qaban doonaa, laakiin waxaan ka hormarinayaa gadisleyda beesha Gaaljecel ee geela deynta ah laga qaatay ee aan weli la siin. Adigu blog baad qaadanaysaa, adigu blog baad qaadanaysaa, virus baa tahay, ummadda hanaga soo dhexgelin. Waxaan wacayaa intaana dad kale soo qaban, raalli ahaada, waan cudur daaranayaa. Gadisleyda beesha Gaaljecel baan wacayaa, gadisleyda beesha Gaaljecel ayaan wacayaa marka hore. Dabadeed bal arrintii maanta waxay ku dambaysa lacagtii inay heleen iyo in kale. Qofka Sweden joogo, wicitaanka naga daa, masiibaha kugu dhacday naga daa wicitaanka. Waa bil Ramadaane, naga daa wicitaanka. Gadisleyda beesha Gaaljecel baan wacayaa, suga. Gadisleyda beesha Gaaljecel aabow Maxamed. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Guddoomiyaha difaac qaran Marwe Samsam, soo dhawow.
Wacalaykum salaam, Maxamed.
Hadda waad arkaysaa dooda halkay marayso. Walaalihii niman ganacsato ah oo geley ah oo beesha Gaaljecel ah ayaa hadda qadka ku jira, laakiin adaa ka hormaroo ka qaatay. Bal ku soco. Waad ujeedaa dooda maanta meesha marayso, xaalku waa isbedelay. Weli nimanka isbaarada waa u taallaa, hawshu way socotaa. Maxay kula tahay marka nimankii isbaaroleyda ahaa ma u hoggaansami doonaan awaamiirta ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble?
Wallaahi Maxamed oo horta midaan Gaaljecelan ku horumaraa. Gaaljecel oo boqda iska xaadir, maxaa kugu dhacay adi? Xoolahaaga haddaad Muqdisho ku weysa aad keento, boqday kuu taalaaye. Waxaan ku eeray taas halkaas aan uga gudbaa.
Haye.
Maxay toole arrintan oo hadda ciidamaa la sheegayay oo is urursaday oo laba xaafadood ka soo galay, marka waxoodu ma aha Farmaajo iyo Rooble ma aha, ma fahante?
Sax.
Sheekadan way ka weyntahay. Sheekadan dowladnimo in la baabi'iyaa loo baahan yahay. Dowladnimada loo dan leeyahay.
Sax.
Qabiiladii loo sheegay oo madaxweynihii markii lagu xujeeyey oo la yidhi xilka wareeji, madaxweynihii wuu wareejiyey. Marka maanta haddana maxaa lagu haystaa? Ha iska tago waay, ha iska tago. Marka dowladnimadaa loo socdaa ninyow, dowladnimadaa loo socdaa. Dadkan haddii Khayre iska haddii ninka la dhaho Rooble haddii lagu wareejiye iska dhaafe, Haddii macal xilka madaxweynaha xataa uu yidhaahdo waxaan u dhiibay Caliyare, xataa dad qancaaya ma ahan dadkan. Dad meelay usu meele waxaa la ninay meelo bugtaa la yiri waaye. Hadda wiilkii iga horreeya oo hadlaayo Muqdisho canshuurtaynayaa la cunaa ku hayay. Abow, annaga canshuurtaada ma cuno, waalidiinteena Muqdisho joogno, bil walbana $1000aan dirnaa. Canshuurta annaga aan soo dhididno oonan Muqdisho u dhalanin oo aan soo dhididnayaa Muqdisho lagu dhex cunaa. Midda kaleeta, magaalada Muqdisho eraboorkii takada dad eraboorka Boosaaso diyaarad dirita u tagta ma laha, Baydhaba diyaarad dirita u tagta ma lahan, Hargeysa diyaarad dirita u tagta ma lahan. Rakaabka ka imaanaya qurbaha magaalada Muqdisho ay soo maraan oo Soomaaliya qariirada sabanka ah oo dhan Muqdishoay ka soo degaan. Muqdishoa waxaa looga qaadaa 70 70 dollar, haddana dibay diyaarado uga raacaan ee goboladoodii u aadaan.
Sax.
Ma fahantay?
Samsamey, marka maxaa tiri hadda? Maxaa tiri? Canshuurta xagga noo dhig, Samsamey, canshuurta xagga noo dhige. Ma nimankii yidhi ra-iisul wasaaraha xilka lagu wareejiyo ee madaxweynaha u tanaasulay baa ciidamo weli aruursanayo?
Ciidama la aruursanaya hadda, saddex xaafadooda ciidamo ka soo galeenaa la dhahay oo maxaa la yidhaahdaa oo ay ku qanacsanayn, maba ku qanacsanaa la yidhi sidaan ay wax u socdaan. Marka kolleyba waa ujeedaa aniga, I think saan ujeedo, wallaahi abo, anigoo Muqdisho ku dhashay noloshayda haddaa dhinta xataa waxaa la idhi lahaa Muqdisho halaygu duugaan taagnaan jiro, ma fahante? Laakiin wallaahi ilmahan anaga dhalna, annaga waaba ku mustaqbal weynay, dadkii la kowsaday aan ahayn oo guryaheeni wallahi ay ku yaalaan, oo gurigan ku dhashaa magaalada Muqdisho ku yaalo, oo waalidkii habeen walba walwal ku nooshahay. Haddana maanta ilmahaadii meelaad ku ceshatid ma laha. Ilmahaadii meelaad ku ceshatid ma laha.
Walaalay Samsamey, Samsamey, waa gogoosanaynaa. Nabadoonka iyo Doctor Maxamed Muuse oo ah nabadoonka golaha midnimada beelaha Hawiye ee dalka Soomaaliya iyo dibaddaba ahaa ku jiro. Doctor Maxamed Muuse, waad arkaysaa dooda halkay buturinayso, garaanta halkay buturinayso waad aragtaa. Soo dhawow, waan gogoosanaynaa. Bal maadaama ay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xilka wareejiyey, maadaama aad hadda niman ganacsato ah oo beesha Gaaljecel ahoo aad odayna aad u tahay, Mahadsanaad, nin anigii rag iska reebiyey, xoogaa dayna lagu haysto, sead u aragtaa in maanta haddana iyadoo madaxweyne wax walba u dhulka dhigay, wax walba, in hadda maanta weli mooryaanti la aruurinayo? Dadkan maxaa lagu qancin karaa?
Asalaamu calaykum. Marka hore dadka maaragtay saa qaran ku xidhan ee daafaha adduunka kala jooga, Ramadaan kariim baan idin wada leeyahay. Kolley waxaad i carabaabtay inaan ahay nabadoon Hawiye, marka waa inaan waxaan u hadlayaa de sidii nabadoon Hawiye la socdo.
U soco, haye, waa ku ogolnahay. Maxaa dhacay? Meesha waa idaacade.
Si wanaagsan ma lay maqlayaa?
Ha.
Waxa weeye, horta marka waxaan dib ugu soo noqonayaa, maadaamaan shaqadaydu ahayd dhaqaale yaqaan, dadkii dooda ka galay xagga intaana xagga siyaasadda gelin, dadkii dooda ka galay xagga maaliyadda iyo cashuur aruurinta iyo waxaynkaasa.
Sax.
Soomaalidu waxay dhahdaa gaalka dilo gartiisa sii. Soomaali o dhan way og tahay, Soomaaliya oo dhan iyo dowladda hadda jirta iyo shaqaalaha dowladda, gobolladay doonaan ha ka yimaadiine, ama wasiir ha noqdo ama xildhibaan ha noqdo ama wuxuu doon ha noqdee, in ay mushaharkoodu saaran yahay gobolka Banaadir. Wixii ka soo baxa dowladda dhan culeyskeedu wuxuu saaran yahay gobolkaasi. Ma dhigna inaan u eexanayo mise inaan la jiro Shariif iyo Sheekh Xasan Sheekh iyo ma adiguna waad og tahay, dadkuna waa og yihiin anigu inaan raggaasi aan dagaal isku hayna iyo Cabdishakuur iyo maaha, laakiin systemka waxaan u sheegayaa jira hadda. Dad systemka jira waxa weeye culaysku meel keliyaa tuu saaran yahay. Waxaa jira systemka hadda shaqaynaya kaygana lihi kaagana kula lihi, runtaa la sheegaa. Waxa weeye Boosaaso ayadaa waxeeda iskale, Kismaayo wixii kasoo xirooda iyadaa iskale, dekedahan sheegaya iyo erboorada. Marka systemka ilaa iyo inta laga midaynayo waxa la yidhaahdo maamulka maaliyadda oo ay diidan yihiin.
Gobolladu ay ogoleyn kuwa dikadaha leh, hadday Somaliland tahay, hadday Puntland tahay, hadday Kismaayo tahay, magaaladaasi ay diidan yihiin up to today, ilaa iyo maanta ay diidan yihiin. Culaysku wuxuu saaran yahay oo aan gartooda siinayaa wixii ka soo baxa gobolka Banaadir, dowladda dhanna intaasay ku shaqaysaa. Marka waa in looga mahad celiyaa, intaas ayaan leeyahay. Inta laga midaynayo maamulka maaliyadda ee ay ogolaanayaan dowlad dhexe oo xukunta dikadaha oo xuduudada xukunta oo maaragtay dakhliga xisaabisa, nin walba qoondadiisana la siiyo inta laga gaadhayo. Waa ku mahadsan yihiin gobolka Banaadir, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin inay culayskaasi ayagu ay dusha u ritaan. Taasi waa in looga mahadnaqaa. Ma
Maxamedow, Maxamedow, arrintaas aniga aan ka jawaabo.
Ikaadii Samsamay kama bixine. Meeshan anigu waxaan ahay economist, dhaqaale yaqaan, siyaasad ma
Okay.
Arrintan marka arrintaasi Maxamed Muuse dood kale aan ka samayn doonaa bikulli ixtiraam.
gasho baashaas.
Hadda xaaladda aad bay u adag tahay.
Bahashu markay runta tahay siyaasad maaha. Waxaanu ka hadlaynaa waa dhaqaale, waa wax soo saar, waa in wax laysku darsadaa, waa in aan Boosaaso ka soo ururshaa, waa in dekada ay dowladda xukuntaa, ka Kismaayo waa inay xukuntaa, ka Berbera waa inay xukuntaa, meel walba dowladda dhexe waa inay keentaa wixeedii oo maaragtay meel la isugu keenaa, kadibna loo qaybiyaa dadka.
Okay,
Taasi waa maamulka saxda ah, laakiin ilaa iyo maanta ma hayno. Waa in la ogolaadaa in gobolka Banaadir uu saaran yahay culayskaas, uu saaran yahay, si gaara u saaran yahay.
Aad baad umahadsan tahay.
Intaasna waa ku mahadsan yihiin, waa idinka baxay.
Good, aad baad umahadsan tahay.
Okay, Maxamedow, isug.
Samsam, Samsamay, Samsamay, arrintu dooda ha naga hadlayna, halkaa ma taagno walaalihii beesha Gaaljecel.
Maxamedow, isug, isug. Maya, ma halaynayo, ma halaynayo, Maxamedow.
War waa ku baryaya, waa ku baryaya, waa ku firi, waa ku baryaa, halkaa noogu xir, waa ku baryaa baan kuri, halkaa noogu xir. Maxamed Muuse iyo Samsam waxaan weydiinayaa, waa tii heshiis la galay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya tanaasulay, haddana nimankii odayaashaha isbaarada u taalay ciidankii qaranka ayay sii faragelinayaan.
Okay,
Hadda Mahad Salaad bartiisa Facebooka wuxuu soo dhigay kabtan ka tirsan ciidanka booliiska gaarka sida gaarka u tababaran ee Haramcad, Kabtan Muumin, iyo ciidamo iyo gaari uu wato inay soo goosteen ay kusoo biireen ciidanka ee isbaarada u taalla xaafadda Siigaale. Maxay tahay marka macnaha ay rabaan kooxdan? Maxamed Muusaan ku bilaabaya, macnaha ay kuwaan rabaan maxay tahay?
Aan idinka warrama. Horta iska hadla ina igaraa la yidhahdaa afkaas oo kale. Waxay rabaan waxa weeye wax walba dowladdii iyagaa hadda haysta, ciidankii iyagaa haysta, Hawiya haysta, Habargidir baa haysata. Waxa weeye Hawiye iyaga hadda way is arkayaan, ma aha meeshii hore, ma taagna xaaladdu. Madaxweynuhu waa ku soo wareejiyey, waxay rabeen doorashada nagu wareejiye, waa lagu wareejiyey. Nabadgelyada doorashada nagu wareejiye, waa lagu wareejiyey. Hadda waxay taagan yihiin oo sheegayaan hala eriyo, ii sheegay jananka ciidanka, maxay hala eriyo ayaa haddana wixii ba la soo baxayaan. War waxaas la yeeli maayo, adduunkuna waa arkaya, waa spoilers, waa hogaamiye kooxeediyay noqonayaan. Haba yaan la degdegin, nimankaas shaqaa laga qabanayaa, Hawiyana foodu isdaraya, ama dowladday dhisayaan oo waddankay dhisayaan, ama waxay noqonayaan mooriyaantii lagu yaqaanay. Aniga oo nabadoonkooda ayaa saas leh.
Aad baad umahadsan tahay. Guul. Marwe Samsam, waadna maqlaysaa? Marwe Luuja,
waa ku maqlaa, Maxamed.
maxay tahay macnaha wax walbaba haddii nimankaa la siiyey oo wax walba loo ogolaado, maxay tahay weli isbaarada iyo ciidan aruursiga lagu jiro maanta ay ku jiraan kooxdan?
Wallahi isbaarada ay ku jiraan qof walba aqliga waa fahmi karaa. Awal Rooble noo dhiibay ahayd. Rooble markii loo dhiibayna bahashiyaa ku caddaatay, waagiyaa ku caddaaday. Haddana Rooblihii naftirkiisaanba Rooble la helo waayba leeyihiin. Rooble waa loo taliyaa, hoostaa looga taliyaa. Marka waa adiga maxaa maqli jirtay? Qof waxaas aan rabin waxaas ku marmarsiyo. Dadkan dowladnimaday ka soo horjeedaan. Waxaan waa urur diimeed, 10 jeerna waa sheegnay. Waxaan waa urur diimeed, urur diimeedna ma ongolo dowlad Soomaaliya. Al-Shabaab way hubaysan yihiin, laakiin kuwan waa kuwii markay dowladdan ay dumiyeen.
Waa gartay.
Xildhibaan ahaa, wasiir waa soo maray. Dadka dhan maxaa la yidhaha Soomaaliyeed inuu isaga matali karo. Warmaa Salaadow, xisho oo Gurceel ku noqo, oo Gurceel u noqo, oo dantaadi iyo degaankaadi iyo xildhibaanada dambe oo imaan doono bal wanaag kasbo, xumaantaana raadinaysa iska dhig.
Aad baad umahadsan tahay, Marwa Luuja. Mana maqlaysaa?
Si fiican.
Haddii wax walba loo dhigay, madaxweynaha wax walba dhigay, wax walba ka tanaasulay, maxay tahay weli isbaarada ciidan aruursiga magaalada Muqdisho ka socdo?
Isbaarada maxaa la yidhaahdaa? Waa tuu ugu yimid wey. Isbaarada waa tuu ugu yimid. Isbaaro taalo meesha isbaarada aan markooda wax walba looga tanasulay oo wax walba la siiyey, maxaa la yidhaahdaaye, haddana ilaa sidii hadda u taalla dee ayagay u taallaa, ayaga ayay u taallaa hadday isku dilayaan. Maxaa la yidhahda lagu yeeranayaan haddii awalba Al-Shabaab bay ahaayeen iyo maxaa la yidhahdaa alkooda ay ka wadaayaan. Maxamed, waa iyagay u taallaa reerku. Maanta u malayn maayo Farmaajo nacayb iyo Daarood nacayb haddii sheekadu ay ahayd, waa ku keligood, ku keligood weeye meesha, waa kuwaas oo u banaanta. Hadday isku cayrsanayaanna weligood bay islaayahayeen, isku cayrsanayeen, ayaga hawl u taalo weeye marka.
Aad iyo aad, Marwa Luuja.
Iyo meeshii nabadi taallo ayaa laga qaadaa canshuur. Ulaa nabadiba oo canshuur qaadkeedu u malayn maayo inay maxaa la yidhahdaa ay wax jira ay tahay. Hase ahaatee reerkii hadday madaxweyne yihiin iyo hadday wasaare yihiin iyo hadday maxaa la yidhahda ciidan yihiin, kulle ayaga u taallaa.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad Marwa Luuja u mahadsan tahay, aad baad Marwa Luuja. Waan gogosanaynaa. Maxamed Muusow, baasha aday kugu foorartaa, maadaama oday dhaqameed tahay, nabadoonna tahay, siyaasi tahay, dhaqaalayahan tahay. Waad u jeeddaa haddii wax kasta lagu dhigay. Luuja waxay u hadasha beeldaarood ahaan bay u hadashay. Wax walba haddaan dhulka u dhignay, xilkii ku wareejinay, wax alla waxay dalbadeen oo aysan xaq u lahayn aan gacanta u gelinay, weli maxay tahay isbaaradan sii taalla meesha?
Maxamed, horta waad mahadsan tahay Luuja.
Waa wixii dhaqanka xuma. Soco, ku soco, Doctor Maxamed Muuse.
Horta anigu meel xagga siyaas
Maha Salaadow, naga daa wicitaanka de brefadka, bilaahi caleyk.
In Soomaaliya la soo celiyo, in wax hagaagaan, in aan lagu wax lagu qaybsan qabiil hebel ee la siiyo ninka ugu ku habboon meesha, sida maanta madaxweyne Farmaajo oo kale oo aanan qabiil uunan ku imaan meesha. So hadda
Maha Salaadow, wicitaanka naga daadi saaxib, waa isnaqaanaa, naga daa ciyaarta de. Maha Salaadow, bilaahi caleyk, Maha Salaadow, ciyaarta naga daa.
Haddii la kubakubeeyey maikaadi, haddii la kubakubeeyey madaxweynihii oo wixii oo dhan uu yidhi Hawiyow qaata, wasiirka amniga qaata, janankii ciidanka qaata, kii amniga qaata, wax walba qaata, marka anigu ma garan karo waxaan magacaan aan ku tilmaamo garan maayo oo aan ka hayn. Dee aniga waxaan ahay nin oday dhinac walba jira oo nabadoona, marka aan dowladnimo ogolayn.
Sax. Maha Salaadow, Maha Salaadow, naga daa ciyaarta de, wicitaanka naga daa, odayaala hadlaye. Aad iyo aad Maxamed Muusow iyo Samsam iyo Luuja wayna dhibeen Maha Salaad iyo gruubkoodii. Marka waxaad leedahay dee gare allay taqaanaa. Maxamed Muusow, maxaad iskaga gedinaysa dee wax walba lagaaga tegay, xilkii lagaaga tegay, dalkiina lagu dhiibay?
Maxaad uga tegaysaa? War waa nawaalaya. Mahad Salaad baana soo wacay, suga. Halow Mahad Salaad, Mahad Salaad, halow Mahad Salaadow. De waa ka waa kusoo dan, idaacaddii baad ku jirtaa, aniga bareefta haysa wicin, hadal.
Halow, laangaabyada salaam.
Waa ciyaalkii Mahad Salaad waay, bilaaya alla idin dhiib.
Waxaan way soo afjarmayaan. Ayaga aqligooda waxay rabaan isbaaro oo Bermudo taalla ama Siigaale taalla.
La sheegin.
Bilaahi calaykum, soo dhawaada. Waxaan wacayaa gadislaydii beesha Gaaljecel ee dhibaatada ku dhacdaan wacayaa. Bal gadislaydii beesha Gaaljecel baan wacayaa, isuga. Maa Salaadow, ciyaarta ma naga daysid? Maa Salaadow, ciyaarta naga daadi. Gadisleyda beesha Gaaljecel baan wacayaa, gadisleyda beesha Gaaljecel baan wacayaa. Waad ujeedaa, odayaashii wuu ka saaray, private buu uga saaray. Nimankii odayaasha ahaa beesha energy badanna ma jiro, energy badanna ma jiro. Asalaamu calaykum, gadisleyda beesha Gaaljecel. Halo, wacalaykum asalaam. Ganacsadii gadisleyda beesha Gaaljecel, soo dhawaada. Bal maxaa tiri hadda? Maxaad wada hadal hesheen? Maxaa idiin baxay? Maxaa idiin baxay haddaad tihiin beesha Gaaljecel? Xaqii inka maqnaa iyo geeliini ma hesheen?
Marka ninkii kadisley waa diyaar.
Caananugo.
Kusoo qabanayna insha Allah ilaah duulaal.
Goorme?
Yaa Maxamedow.
Goormay soo qabanaysin?
Haddana.
Haya, bal isoo qabta. Walaalow Mahad Salaad, kama difaaci karta, idaacaddii baad khatar ugu jirtaa. Maxaad rabtaa?
Oryaa, dadka addoonsan jiraa tihiin haddaa moodin oo Farmaajo idin xureynayo 0.5 oo dhan weligii.
Mahad Salaadow, ciyaalka iga daa ciyaarta. Mahad Salaadow, ciyaarta jooji. Mahad Salaadow, odayaashii baad ka saartay qadka. Telefoonkan Mahad Salaadow, ninkaa block saar, block, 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 block baan saarayaa isaga. Okay. Block saar. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed, waani salaam adiga dadka Soomaalida meesha ku jiro.
Mahad Salaad baa nagu dhibaye. Seed u aragtaa in madaxweynuhu wax walba dhulka dhigay, arrimaha doorashadana ra-iisul wasaaraha ku wareejiyey, amniga iyo doorashada, welina isbaarada iyo ciidan rusiga Xamar ay ka socdaan?
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Taas intaan u gelin, horta waxaan rabaa bahasha inaan nagala haleynin oo barnaamijyada aadan naga iyo waaye dadka dowladumidka ah waxay rabeen waaye inaan sheekada qabiilka dhigna ma ahan, inaan mataqaanaa waxyaabaha qaar oo mataqaanaa nonsenska inaan ka hadalno ma ahan. Wixii muhiim ah inaan ka hadalno waaye, wixii waxaa waaye danteena iyo soomaalinimada ku jirta inaan ka hadalno waaye. Dadka mataqaanaa 14-ka nin oo mataqaanaa magaca reer mataqaanaa Muqdisho ama magaca hal reer ku qaraabanayani, waxaa waaye Soomaaliya oo dhan way wada og tahay. Dadka in loo ijaafeeyo ma ahan. Annagaa kasoo jeedno, annagaa dowladda taageersan, annagaa soomaalinimada taageersan. Mataqaanaa inuu been la isku sheega ma ahan. Dadka mataqaanaa reer Muqdisho dowladdu way taageereen.
Waa la og yahay, wax qarsan ma ahan. Marka in mataqaanaa laba nin oo calooshiis ku shaqaystayaal ah oo loo soo dirsado waddankan oo mataqaanaa la rabo inay mataqaanaa dadkooda iyo mataqaanaa dalkooda loo adeegsado oo ay la mid yihiin Dani iyo Madoobe, in dadka lagu ijaafeeyo ma ahan in.
Halow, halow.
Mii maqash?
Halow, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Gadisleyda beesha Gaaljecel, soo dhawaada. Qadkii waad xogtan. Haye, Caananuug ma kula joogaa Caananuug? Assalaamu calaykum.
Deegaanka Yaaqbir Weyne. Marka ilaa duu oo la dhacay 10-ka neef. Soo qaadi raba waxay dhaheen maba hayno lacag. Camal waxay dhaheen ma naqa aniga dowladda Soomaaliya waddankaa ka jirto, aniga xoolaha ganacsiga.
Waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa, ku soco.
Waxaan jecel inay dagaalka Hawiya saas waa xaaladda filmay keeneen.
Sax. Halow, Yaaqbar Weyne, Yaaqbar Weyne, weerar baa nagu socdo, weerar baa nagu socdo, lama hadli karo, lama hadli karo. Waa ku soo noqonayaa. Weerarada ayaan attack baa lagu hayaa, attackgaasaan ka hortagaya. Dhammaan qof hadli kara mala. Mahad Salaad iyo gruubkooda dhan baa weerar nagu hayo. Waan ku soo noqonayaa markaa, suga. Waa kuwa haddana makash baalki waa ka shaqayn lahaa, telefoonkii iyo wax dhan baaba jaam la geliyay, fayrasyaa lagu soo furay, taagyo waaweyn baa nahayo. Waxaan marka aad iyo aad shacbiga Soomaaliya uga cudur daaranaynaa inaad isku soo noqono. Give me time, waqti isiiya. Gadisleyda beesha Gaaljecel, dilaaleyda waa in sugaya, waa in soo wacaya, iga war suga. Dhammaan shacbiga Soomaaliya oo ka cudur daaranaya arrinkani weerarka attackga lagu hayo. Guulaystaan le. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.